Yaalo dhaawac yaalo, wax walba yaalaan baan kuri, wax walba.
Inaan la joojinayn.
Wallahi la joojinay macal baan kuri ilaa.
Magaaladuna way noo kala xidhnaanaysaa. Aniga walaalka bay xabadda ku dhacday, islaan kale ku dhacdo, way dhimatay.
Waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Sheekh, shacabka horta waa la beegsadaa. Xabadda hoos baa askarta bilayska degmada Sheekh ugu dhigtay. Askarta hoosta u dhigtayna madaxweynaha qaranka isku haydiye, madaxweynaha qaranka ayay isku haydiye. Ama askariga ha la qaado ama taliyu dub ha u cararo.
Waa taas karti timaado, wallaahi bilaahi. هيا عنا هيا عنا هيا عنا هيا عنا, وسع سع, war waxaan dhig malaha miya? War waxaan dhig malaha miya? War waxaan dhig malaha miya?
Assalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay noogu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo farowgare, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yara inaynu kasoo hadalo magaalada Sheekh. Waxaa ka soconaya mudaharaad xoogan ayaa ka soconaya. Haddaba mudaharaadkaasi salka waxa uu ku hayaa Suldaan Qabile xadhigiisa ayuu salku ku hayaa. Haddaba mudaharaadkaasi waxa uu dhaliyay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland iyaguna mudaharaadkaas way ku dhaawacmeen, waxaana dhaawac culus uu soo gaadhay taliyaha howlgelinta gobolka Saaxil ee ciidanka bilayska ayuu dhaawac culus uu soo gaadhay, xagga madaxa ayuu dhaawac culus ka soo gaadhay. Haddaba mudaharaadkaasi waxa uu dhaliyey khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadka shacabka ee mudaharaadka dhigaya waxaa laga rabaa inay horta xaaladda ay dejiyaan. War ciidanka aad dhagaxa ku tuuraysaan ee dhagaxa aad la dhacaysaan, war waa ciidankiini, waa ciidankii aad ku seexanayseen ee amnigiina ilaalinaya weeyaan. Ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay, dadka shacabka xabadda hoos ha ugu dhigine, idinkuna dadka shacabka mas-uuliyad baa idinka saarane, dadka shacabka waa inaad ilaalisaan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland garwadeenka uu ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro weli horta kamay hadlin mudaharaadka ka soconaya xagga iyo magaalada Sheekh. Dadka shacabka waxaan leeyahay xaaladda hala dejiyo, xaaladda dejiya oo ciidanka bilayska hala dagaalamina. Ciidanka bilayskana waxaan leeyahay xabadda dadka hoos ha ugu dhigina. Suldaan Qabile waa la soo daynaya, waanu soo baxaya. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland Suldaan Qabile sida ugu dhaqsiyaha badan leh ha soo dayso, ha la wada hadlo. Dadka shacabka waxaan leeyahay gacan dambe ma qaadi kartaan. War saldhiga aad leedihiin waanu gelaynaa oo waanu jabsanaynaa ee ciidanku idinka hortaagan yihiin, wax isku fala. Dadka shacabka waxaan leeyahay wax isku fala. War ciidankeena aynu la shaqayno oo ciidankeena aynu ilaalino. Haddaynu ciidanka ilaalin weyno, yaa iyaguna ina ilaalin maayaane. Ilan qofku waa bilaadan. Ninka askariga marka la xanuujiya dhagax lagu tuuro wuu damqanaya, isna dee rasaasta wuu furaya. Marka dadka shacabka waxaan leeyahay dee idinkuna ciidankii ha dhibaataynina. Yaa ciidankana waxaan leeyahay dee dadka shacabka ee mudaharaadaya een wax dhibaato aan samaynayn, dee idinkuna xabadda hoos ha ugu dhigina. Halkaa khasaaraha ka dhashay iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, intii ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii ku dhaawacantay hadday noqoto shacab iyo hadday noqoto ciidanba Ilaahay ha u boogiyo dhayo. Dadka shacabka iyo ciidanka bulayska ha la kala gaadho. Suldaan Qabiile sababtii loo xidhay waxa weeyaan maxaad Puntland aad wax uga sheegtay oo keliyata weeyaan. War Puntland miyaan ahayn tii aynu kula dagaalanay magaalada Laascanood? Puntland innaga waa inagu cadow. Puntland dadka shacabka hayna taageeraan, laakiinse Danay iyo dowladdiisu innaga waa inagu macaarid oo wayna necab yihiin. Taa beddelkeega Suldaan Qabiile haddii uu Puntland wax ka sheegay in la xidho may ahayn. Suldaan Qabiile waad aragteen saameyntiisa. Yaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh intaanay khasaare kale aanay meesha aanay ka dhalan oy dhibaatadu intaa aanay kasii badnaan, xukuumadda waxaa laga rabaa oo garwadeenka uu ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro in Suldaan Qabiile sida ugu dhaqsiyaha badan leh la soo daayo. War suldaamada yaan layska marin salaadiinta. Dadkii ehlunaar ku tilmaamayay Muuse Bixi ayaa adeer magaalada Hargeysa jooga oo aan la xidhan oon juuqaan loo odhan. Kuwii hablaha iyaga caayayey ee wax walba ku odhanaya ee tiifiyada usoo fadhiisanayay ee salaadiinta sheeganayay ayaa adeer jooga. Kuwaaba adeer lama xidhan, sharciga kuwaa qaban waayey ya adeer kuwana qaban maayo. Suldaan Qabiile sida ugu dhaqsiyaha badan leh ha la soo daayo. Xidii kale khasaaruhu intan wuu ka badnaanayaa, dhibaatadu intan way kasii badnaanaysaa. Waryaadaheen iminkayn dhownahaye, yaa dhibaatada iminkaa laga hortegi karayaa. Wixii dhaceen way dhaceene, yaa iminka.
Saanay dhibaato kale aanay u dhicin, iminkaa la dhow yahaye, dadkan shacabka way godoodsan yihiine, suldaankooga ha loo soo daayo. Suldaan Qabile eber ha loo soo daayo. Waa nin rag iyo rabbiba le weeyaan. Intaas oo cisho ayuu xabsiga ku jiray. Wax aliya waxa lagu haysto lama sheegin. Waxa keliyaatay dadka shacabka ay u malaynayaan waxa weeyaan ee lagu haysto, ilan dembi kale muu gelini, Puntland oo uu dhaliila uu wax ka sheegay ayuunbaa lagu haystaa horta Suldaan Qabile. War salaadiintiinu waxa ay samaynayeen, war waa la ogaa tiifiyada inay hablahayaga ay ka caayi jireen salaadiintiinu. War waa la ogaa, wax kasta way duuban yihiine. Yaa walaalayaalow, yaa Somaliland maanta uma baahna kala qoqob. In Somaliland maanta la kala guro uma baahna. Maanta Somaliland waa mid. Maanta dadka shacabka way midaysan yihiin. War maanta mid baa layahay. Xukuumadda waxaan leeyahay, kala qoqobkan aad wadaan joojiya. Suldaan Qabiile saameyntiisa waad aragtaa, dad buu ka dhashay. Dadka wuu ka dhashay ayaa maanta magaalada Sheekh adeerka la xidhay oo ka mudaharaaday. Maanta askartaa inaga dhaawacantay ee bilayska inagama goodo. Dadkaa shacabka ee maanta inaga dhaawacmay inagama go'aan. Dadkaa maanta inaga dhintay ee mudaharaadkaa inagaga dhintay dee inagama go'aan. Ciidankana waa ciidankeena, waynu jecel lahay. Inay iyaga wax inaga soo gaadhaan ma ogolin. In ciidanka la dhibaateeyo annagu ma ogolin, mana ogolaanayno. Ciidankayaga waa kuwa aan ku dhaaranno inta Ilaahay ka sokaysa, waa kuwa ammaankayaga suga weeyaan. Ciidanka xaq weyn bay annaga inagu leeyihiin. Dadka shacabka mar kasta waxaan u sheegaan ku bogaadiyaa, war ciidankeenna far ha saarina, dhagaxaan ha ku tuurina, dhagaxaan ha la dhicina. Ciidankana waxaa laga rabaa iyaguna inay u naxariistaan dadkooga shacabka, waayo dadka ay xabadda sida halka hoose ay ugu dhigayaan, sida hoose ugu dhigayaan xabadda waxa weeyaan, war waa dadkoogii. Marka ciidankana iyagana waxaa laga rabaa inay dadkooga u naxariistaan oo dadkooga ay u turaan. Dadka shacabkana waxaa laga rabaa dee inaanay ciidanka bilayska aanay weerarin. Saldhigii bay weerareen, dee waa qalad taasi. Haddaad mudaharaadaysaan, dee inaad halkaa ka mudaharaadaan bay, laakiinse ciidankaan leynayna, saldhigii baan u dhacaynaa, wax alliya wax layska asmacaya iyo wax laydinka qaadan kara oo haba yaraatee maaha. War wixii qalada yaa taadeer iskula socon mayno, runtaynu isku sheegayna. Suldaan Qabiile sida ugu dhaqsiyaha badan leh xorriyaddiisii dib ha u helo, oo sida ugu dhaqsiyaha badan leh ha la soo daayo Suldaan Qabiile. Bal waxaan idiin hayaa mudaharaadka xooggan ee ka soconaya xagga iyo magaalada Sheekh. Mudaharaadkaasi waxa uu sababay dhimasho iyo dhaawac. Ciidanka biliiskuna way dhaawacmeen, dadkii shacabkuna way dhaawacmeen. Hal ruux baa ku dhintay. Weliba halkaa ruuxee ku dhintay waxa weeyaan waa gabadh. Bal in yar muuqaaladaas ila daawada.
Yaalaan baan kuri wax walba Wallahi la joojinay macal baan kuri ilaa
Inaan la joojinayn.
Magaaladuna way noo kala xidhnaanaysaa. Aniga walaalka bay xabadda ku dhacday, islaan kale ku dhacdo, way dhimatay.
Waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Sheekh, shacabka horta waa la beegsadaa. Xabadda hoos baa askarta bilayska degmada Sheekh ugu dhigtay. Askarta hoosta u dhigtayna madaxweynaha qaranka isku haybiye, madaxweynaha qaranka ayay isku haybiye. Ama askariga ha la qaado ama taliyu dub ha u cararo.
Waa taas karti timaado, wallaahi bilaahi. هيا عنا هيا عنا هيا عنا هيا عنا، وسع سع. وروح عندك ملهم يا، وروح عندك ملهم يا، وروح عندك ملهم يا.
Weedinka arkaya waa mudaharaadka xooggan ee ka soconaya magaalada Sheekh. Haddaba mudaharaadkaasi waxa uu salka ku hayaa xadhigga Suldaan Qabiile. Haddaba mudaharaadkaasi waxa uu sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidanka bilaysku way ku dhaawacmeen, waxaana dhaawacmay taliyihii howlgelinta gobolka Saaxil ayaa ku dhaawacmay mudaharaadkaas. Qaybta madaxaas oo dhan ayaa horta taliyaha dhaawac uu ka soo gaadhay. Ilaahay horta ha u boogiyo dhayo dadkii shacabka ee ku dhaawacmay, Ilaahay iyagana ha u boogiyo dhayo. Hal ruux oo gabadha ayaa ku dhimatay, Ilaahay naxariistii janna Ilaahay ha ka waraabiyo. Dadka shacabka waxaan leeyahay, war ciidanka bilayska aad leynaysaan ee aad dhaawacaysaan, war waa ciidankiini, waa ciidanka aad ku hurudaan, waa ciidanka amnigiina suga weeyaan. Ciidanka bilayskana waxaan leeyahay, war dadka aad rasaasta sida nool aad ula dhacaysaan, halka hoose aad ugu dhigaysaan, waxa weeyaan war waa dadkiini. Ciidanka bilayskana iyagana waxaan farayaan u sheegayaa dadka shacabka inaanay rasaasta xagga hoose aanay ugu dhigin. Dadka shacabkana waxaan leeyahay, war ciidanka bilayska eed dhagxaanta ku tuuraysaan ee aad weeraraysaan joojiya. Dhibaataa dhacday, dhibaato intaa haynugu filnaato, dhibaato kale yaanay dhicin. Dadka shacabka waxaan farayaa Xaaladda dejiya, waa la wada hadlaya. Suldaan Qabile waa la soo daynaya. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland weli alaankaa kamay hadlin dhibaatada halkaa ka dhacday yaa magaalada Sheekh, hadday noqoto ciidan, hadday noqoto shacab. Adeer, labada dhinacba waxaa jira khasaare, dhaawac iyo dhimasho ayaa jirta. Xukuumadda waxaa la rabay inay ka hadasho oy tiraahdo waynu soo daynaa Suldaan Qabile maadaama dadkiisi ay kacsan yihiin. Dadka shacabkana waxaan leeyahay xaaladda dejiya, xaaladda dejiya, oo saldhiga aad doonaysaan inaad gashaan ee aad weerartaan joojiya, waa qalad. Qofka ciidanka wuu damqanaya marka dhagax lala dhaco. Qofku waa bilaadan, waa naftaadoo kaluu leeyahay. Ninka askariga marka maanta dhagax lagu tuuro ee la dakhro ee dhiiggiisa uu arko, te qofku waa bilaadan, inaad u damqanaya. Taasaa keenaysa in rasaasta xagga hoose uu iskaga dhigo maadaama dadku ay ku soo yaacayaan. Marka haddaad mudaharaad salmiya aad dhigaysaan oo nabada, te ciidankuba adeer idiinma yimaadeen. Laakiinse markaad taayiradii gubteen, eed waddadii xidhateen, ee doonteen saldhigii inaad weerartaan, te waa qalad, waa qalad walaalayaal. Ciidankeena haynaga laynina, yayna ilaalinaya, yaa amnigeenna sugay markaan ciidankii layno? War wax isku fala. War bal muuqaalkan lay garaya, share garaya, meel dheer gaarsiiya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan lacabdooda la sidaa yahay. Fi amaanillah.